Dastuurkan balayo iskula dhegan yihiin baa soo har. Ma Xasan baale mase dalkaale? Inaan Soomaaliya waxa noqon baa daraaddeeda loogu qataaray. Nimankaan ku qataar baa la yidhi.
Anu marka waxaan dhihi lahaa askartan yaryar ee dhiiggooda la cabo, annaga shacabka nala mid ah talada ha lagu wareejiyo.
Waxaa jirta dood adag oo ka taagan in madaxweynayaasha maamul goboleedyada loogu yeero madaxweyne, taasi oo ay kala siman yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka laga soo tago doodaas ah in madaxweyne loogu yeero madaxda dowlad goboleedyada, hadda taasi waaba la iskala soo tegey oo waxay maraysaa inay isugu yeeraan sida madaxweynaha dowladda Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhammaantood si aan gabasho lahayn ayay isugu yeeraan dowlad hebel, iyagoo carabka ka ilaalinaya in ay yihiin maamul goboleed hoos yimaada dowladda federaalka sida ku qoran dastuurka ku-meel gaarka ah. Adduunkana kama jirto sistem federaal ah oo la mid ah kan Soomaaliya, waana arrin kale oo culus marka si gaar ah loo sii eego is-inkiridda dhinacyada iyo xitaa awood isu muujinta ciidan oo aad mararka qaarkoodba moodo dowlado deris ah oo canaan warbaahinta isu marinaya. Dastuurka ku-meel gaarka ah ee uu hadda taagan yahay doodiisa wax ka beddelka waxaa ku qoran dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasi oo ka dhigan sida dowlado kala madax bannaan oo midoobay. Doodda la xiriirta in loogu yeero magac aan ahayn madaxweyne madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa noqon karta dood culus oo dhex marta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka.
Adeer, horta madaxweyne nin gobernatoora ah oo gobol xukumo in la yidhaahdo, markii horeba waxa weeye federaalkan loo sameeyey, gobolna madaxweyne loogu sameeyey, inay Soomaali weligeed midoobin bay ahayd, waxa shisheeyaha ka taliya ahayd. Maantana waana haysataa, dhammaan mayso. Dadkaana magacyay la baxeen, magacyadana laga tirtiri kari maayo. Ummaddan markaa madaxweyneyaashu isu bixisay yeeli maayaan inay madaxweynaha iska dhigaan. Laakiin anigu Soomaalida aqligayga xun, colka waraf ma lagu dayaa la yidhi, waa markii doqonka lala tashan jiraa. Xal baan u hayaa, xalkaas oo ah dawladdii baanu aragnay, baarlamaankeedii baanu aragnay, maamul goboleedyadeedii baanu aragnay, haddii Alla ku inay dadkii shacabka isku sheegaya, civil society isku sheegayaanu aragnay, brofesorra ku isku sheegayaanu aragnay. Waxa weeye dadkan waa dhagarqabayaal iyo kamacaashayaal ummadda Soomaaliya dhiiggooda ka ganacsada weeye. Waxa siyaasadda ku jira oo dhan wax isdhaama ma leh. Anu marka waxaan dhihi lahaa askartan yaryar ee dhiiggooda la cabo, annaga shacabka nala mid ah talada ha lagu wareejiyo, marshaallow waddanka ha lagu soo rogo. Waxa habar lagula tashanayo oo meelaha midiyaha soo haysto dhanba meelihii laga soo dirsaday mishaarka ka qaadan jireen ha aadaan.
Waa mahadsan tahay. Dee aniga fekerkeeda haddaad i weydiisay, Soomaaliya dhibka ka jiro o dhan madaxweynayaasha aan tirada badan iyo federaalka weleeyey. Anigu waxaan leeyahay, maadaama odayaasha dowladihii hore aan soo arkay oo la soo dhaqmay, labadaasba halaga gudbo oo halaga tanaasulo. Kuwan kale madaxweynayaasha ku khataar baa la yidhaah, waa ku khataar, madaxweynahana lagu khataara. Inaan Soomaaliya wax noqon baa daraaddeeda loogu khataara. Nimankaan ku khataar baa la yidhaah. Wax ay soo kordhiyaanna male, waxay bayaan mooyaane. Soomaalidu way istaqaanaa, nimankan waxay soo kordhiyaan male. Waa guddoomiye gobol, waa guddoomiye gobol, guddoomiye gobol bay xisaaban yihiin. Ayadiina way ka gudbeenoo waxaa la yidhi baqashii fardala miratay waxay isku qabtaa faras bay isku qabtaa. Maxaa weeye nimankan waa guddoomiye gobol, madaxweyneyaal baana wax ka jira ma leh. Madaxweyneyaal ma ahan, adduunka wuxuu qoonsan yaha ma ahan. Dalkay sii kala qarribhayaan, way sii kala googoynhayaan, waa fidmo taagan, hub bay la soo meelaha la taagan yihiin, ummadday ka soo hor jeedaan. Nimankaas faatixada ha loo maro Ilaahay ummadda maamul goboleedoo dhan. Anigu waxaan odhan lahay iyo federaal labada qodob oo taagan ha laga gudbo, hadday dastuur ku jiraanna ha laga turo.
Shalay marka maamul goboleed la dhisayo haddaan loogu yeerin, maanta oy madaxweyne ay noqdeen oy sida rabnaa guddoomiye gobol, ninka hal gobol xakumaa la yidhaha. Laakiin ninkan markii la dhisayo waxaa la yidhaha madaxweynaha dowlad goboleedka la yidhaha. Aniga arag fikirkaas, aniga fikir qaldan uu leeyahay madaxweyne, waayo ber hadda looga laabto male in magaca hore looga aalo madaxweynaha kumeel gaarka, madaxweyne maamul goboleedka in la yidhaha aniga ay ila qurxan.